Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku kala qaybsameen heshiiskii doorashada ee dhowaan ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Waxaa si aada loogu kala aragti duwan yahay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 27-kii May ay gaareen. Heshiisyadaas oo ay ku jireen qodobo masiiri ah taabanaya arrimaha doorashooyinka iyo qodobo wax ka bedel ku sameyn karaa dastuurka qabyada ah. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ku kala aragti duwan heshiiskaasi masiiriga ah oo ay Golaha Wadatashiga Qaranku ay gaareen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu soo dhaweeyey qodobka ah in dalka doorasho dadweyne uu aado, islamarkaana nidaamka doorashooyinka dadban laga gudbo, waxaana uu sheegay in isaga uu nidaamkan ku taageeray in laga gudbo hanaankii doorashada ee Soomaaliya kusoo jirtay oo uu aaminsan yahay in dhibaatooyin badan laga dhaxlay.
Runtii ummadda Soomaaliyeed 32 sano ayaa doorasho dadban iyo wax oo runtii aan xal ahayn lagu soo waday. Markan waxaa la soo gaaray xilligii ummadda Soomaaliyeed ay doorasho qof iyo cod ah u dhaqaaqi lahayd, oo muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas u yeelan lahaa in uu soo doorto matalaadiisa. Runtii waa arrin aada u dhib badan, laakiin haddana in laga gudbo waa lama huraan. Marka waxaan u taageeray danta shacabka Soomaaliyeed, danta dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda ruuxeeda dowlad macno lahay noqonaya markii lasoo doorto xildhibaankeeda, hay'adaheeda hoose, konsolkeeda, gobolka aan kasoo jeeda matalaadiisa inuu asaga doorto, gobornarkiisa asaga uu doorto, madaxweynaha dowlad goboleedkiisa isaga uu doorto. Waxaasoo dhan markii ay dhacdo, waxaa waaye dowlad macno leh oo wax lagu aamini karo ayaa la noqonaa. Laakiin intii adeer suldaan hebel iyo adeer sheekh hebel iyo guddoomiye hebel iyo nabadoon hebel wax lagu soo dooranayo iyo 100 qof iyo 50 qof intii wax lagu soo dooranayo, xaqiiqatan dowladdeenna macno yeeli mayso. Daad waaye aan ugu dhaqaaqi la'nahay, dastuurkeena loo dhammaystiri la'yahay ilaa baarlamaankii sagaalaad ilaa midka 11aad oo maanta ah. Intaas baarlamaanka dastuurka horyeeloola lahaa dastuurkaana uu dhammaystira baarlamaanka, oo baarlamaan walbo baarlamaanka kale isu dhiibay. Marka anigu waxaan qabaa in dastuurkan la dhammaystiro, doorasho hal qof iyo hal cod eena la aado. Bariise waa ogahay go'aanka shalay soo baxay ee ka soo baxay golaha in ay ka maqneed Puntland ay ka maqneed, siduu tilmaamayo qodobka 53aad iyo qodobka 54aad. Qodobada ka soo baxay qaarkood waa kuwo wada ogol in lagu meel mariyo loo baahan yahay. In madaxweynaha uu noqdo madaxweyne proportional ah waxay u baahan tahay in dastuurka wax laga bedelo. In mandate-ka 5 sano laga dhigo waxay u baahan tahay in dastuurka wax laga bedelo. Mar haddii dastuurka wax laga bedelayana, waxaa imaanaya qodob odhanaya wax kasta oo laga wada hadlayo oo quseeyo dastuurka waa maseeri dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ayaa lagala tashanaya. Marka Puntland waa ka maqan tahay, waa ogeen, waan dhegeysanay, waana loo fadhiyay ka maqnayd shirarkaas. In muxuu ahay golaha hadda soo saaray, muxuu ahay qodobadan soo saaray, si ay u hirgalaan qodobadu, inay Puntland ay kusoo qanciyaan in ay ogolaato in dastuurka wax laga bedelo oo kadibna muxuu ahay wada ogol ay wax ku dhammaadaan. Anoo fiirinayo qodobka 53 iyo 54 oo arrintaas xeerinaya.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.